Maxkamadda cadaaladda waxaan ka codsanayaa sida u dhaqso badan Cabdicasiis inuu helo xornimadiisa iyo cadaaladiisa, kiiskaasna uusan shaqo ku lahayn baan markhaati ka nahay oo mara ka nahay oo u taaganahay. Cadaaladuna waa u taagantahay. Waxaan raxiim aniga oo ah Cabdicasiis hooyadii, dhammaan eheliyadda muslimka mu'miniinta reer Mudug, inkasta oo ashahaata waxaan nahay walaalo, ashahaadadaana walaaleysa. Waxaan ka hadlayaa maanta mawduuca ah Cabdicasiis hooyadiisaa nahay. Intaas khatartu dhacday waa taaganahay, dadka barooranayo guriga joogaa nahay. Waxaa maanta isoo fariisiyey waxaa weeye muslimnimada in la xaqiijiyo oo la joojiyo hunuhunuhda iyo hadalka xun. Muxuu saa u samaystay? Muxuu kan u samaystay? Hantida Ilaah baa bixiya. Cabdicasiis rabbaa siiyey. Muxuu kundheetarada u dhigay? Muxuu alaabta magaciisiga u dhigay? In inta gurigayaga iyo caruurtayadii naloo soo dabamaro ma filaynin, mana sugaynin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa wixii dhib iyo shidawada in Alla qabto, Cabdicasiisna aan qadaf dambe la iigu noqon, dhegtayduna aynan maqlin. Cadaaladda waxaan ka codsanayaa cadaalad ayadaa ah, ayadaa miisaanka u suran yahay, ayadaa xaqa u suran yahay. Dadka cadaaladda hortaagan in Alla ka qabta. Cadaaladdu waa dhacaysaa waana socotaay, laga fariista magaalada iyo dhibka iyo shidada. Wiilkayga Cabdicasiisa faarahaas iyo dhibka iyo kiiska iyo shidada midna kuma jiro, banaankuu ka yahay. Saabiriin waxaa dhashay Faadimo Cabdirasaaq Nuur Xaashi Calas, asna waa Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, awoowuu u yahay, ayeeyaan u ahay. Wax aan ka ognahay iyo wax jiraa midna ma jiraan. Naga daaya dhibicda nagu dhacday ood sii ololinaysaan. Maxkamadda cadaaladda waxaan ka codsanayaa sida u dhaqso badan Cabdicasiis inuu helo xornimadiisa iyo cadaaladiisa, kaasna uusan shaqo ku lahayn baan markhaati ka nahay oo mara ka nahay oo u taaganahay. Cadaaladuna waa u taagantahay. Waxaan ka codsanaynaa inay soo gudbiso, ku dhawaaqdo.